Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil ciidan oo maanta tagay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Waara iyo Yuusuf Dabageed oo saameyn ku yeeshay shaqadii maamulka gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Ruwaanda oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu cilad farsamo uga baaqday safar uu ku tegi lahaa dalkaasi.
Maamulka magaalada Jowhar oo soo saaray digniin ku socota shacabka magaaladaasi.
Ciidanka Puntland oo howlgal lagula dagaalamayo kooxaha wax tahriibiya ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bari.
UK oo qabatay markab shidaal oo ay leedahay Iiraan.
Iyo Iiraan oo sheegtay in Sacuudiga uu waajib ka saaran yahay amniga muwaadiniinteeda soo xajinaya sanadkan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Waa 5ta bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Faadimo Abuukar Cabdi iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaar garooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil ciidan ayaa maanta tegay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Wafdiga ayaa waxa ay wadaan sidii ay u diiwaangelin lahaayeen ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan degmadaasi, waxaana la filayaa in ay wafdigaani gaaraan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wafdi ka kooban saraakiil ciidan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa gaaray maanta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balanbale. Ha yeeshee ujeedada safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo uu ku tegaya maanta degmada Balanbale ayaa la sheegay inay tahay diiwaangelinta ciidamada ku sugan degmada Balanbale iyo deegaanada ku xeeran, waxaana ciidamada la diiwaan gelinayo oo dowladda Soomaaliya la wareegtay la doonaya inay gacanta kusoo dhigaan deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab ka joogaan deegaanada Galmudug. Kadib barakac iyo qayladhaan ayaa sameeyeen shacabka ku sugan deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay xamili waayeen amarada Al-Shabaab uga imaanaya, waxaana maalmahan dambe deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug ka socotay qorshe lagu diyaarinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si dagaal ay ugu qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka mid ah kuwa Galmudug. Marka laga tago diiwaangelinta ciidamada ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaa jira gaadiida ciidan oo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in lagu qalabeeyo ciidanka dowladdu ay la wareegtay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Waare iyo Yuusuf Dabageed ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay shaqadii maamulka gobolka Hiiraan, taasina waxa ay keentay in wax shaqo ah aysan qaban hay-adaha garsoorka, iyadoo weli ay socdaan kulamo lagu xalinayo xiisada taagan. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne warkan inooga soo diray.
Tan iyo markuu soo ifbaxay khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare iyo guddoomiyaha xilkiisa muranka la geliyay Yuusuf Amaagir Yuusuf Dabageed, ayaa wuxuu hakad uu ku yimaaday howlihii maamulka gobolka Hiiraan ugu horeeyo garsoorka oo wax shaqo aysan ka soconin xarunta gobolka. Xilligana ay tahay xarunta gobolka Hiiraan meel cidlaa oo hawanaysa. Gebi ahaanba waxaa istaagay adeegyadii loo hayay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin kala duwan iyo waxgar reer Hiiraan ah ayaa ku guuldaraysay inay isfaham dhex dhigaan labada dhinac, taasoo ugu dambayntii ay isagu walooleen xildhibaanadii ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ay markii hore kasoo kicitimeen xildhibaanadani ee doonayay in isfaham ay dhex dhigaan labada dhinac. Sidoo kale waxaa saameyn ballaaran oo Ku yeeshay khilaafka soo kala dhexgalay madaxweyne Waare iyo Yuusuf Axmed Dabageed howlihii canshuurta laga qaadi jiray gaadiidka xoolaha nool ka qaada magaalada Beledweyne, taasoo mararka qaar sababta inay istaagaan kadib markii ay la kulmaan dhibaatooyin jidgooyin fara badan oo ay dhigtaan maleeshiya cidlaan ka amar qaadan. Ilaa weli ma muuqato dadaal la doonayo in khilaafka u dhexeeya madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha xilkiisa muranka la geliyay Yuusuf Axmed Dabageed sida ay isugu imaan lahaayeen, iyagoo haatan ku kala sugan goobo aan sidaa u kala fogeyn. Xildhibaanada muddada dheer joogay magaalada Beledweyne ayaa dib isaga laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo magaaladu ay ku hareen xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo iyaga ka wardhowraya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintani soo farageliso, kadib markii ay baaqyo kala duwan ay u jeediyeen ra-iisul wasaare Xasan Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadalhaynta ugu ballaaran magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xilligani waxay noqotay khilaafka soo kala dhexgala Waare iyo Yuusuf Dabageed halka uu marayo iyo sida lagu xallin karo, iyadoo fikrado kala duwan ay jeedinayaan bulshada goobaha ay isugu yimaadaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Madaxweynaha Ruwanda ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cilad farsamo uga baaqday safar uu ku tegi lahaa dalkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa sheegay madaxweyne Farmaajo oo safar dalkaasi ku tegi lahaa oo uga baaqday cilad farsamo oo dhacday. Wuxuu Paul Kagame hadalkan ku soo qoray Twitterka kadib markii uu madaxweyne Farmaajo hambali u diray madaxweynaha iyo shacabka Ruwanda, taasi ku aadan maalintii uu dhammaaday dagaalkoodii sokeeyey oo ay u dabaaldegayeen. Wuxuu ku yidhi Kagame hadalka uu ku qoray Twitterka: "Mahadsaned madaxweyne Farmaajo ereyada hambalyada ah. Waxaan ognahay inay ahayd inaad nagala soo qayb gasho munaasabadan, mase dhicin sabab la xiriirta daqiiqadii ugu dambeysay oo cilad farsamo ay ku qabsatay." Safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tegi lahaa magaalada Kigali ee dalka Ruwanda ayaa la sheegay inuu u baaqday siyaabo kala duwan. Dadka qaar ayaa sheegayay in madaxweyne Farmaajo diyaaraddii uu ku tegi lahaa dalka Ruwanda ay ku timid cilad farsamo, taasoo suurtagelisay markii dambe inuu baaqdo madaxweynuhu, halka dadyo kalena ay sheegayeen diyaaraddii qaadi lahayd madaxweyne Farmaajo oo mari lahayd hawada Kenya loo diiday inay marto, sidaana uu ku baaqday madaxweyne Farmaajo. Ma jirto ilaa iyo haatan hadal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan xaqiiqada arrintan, balse Paul Kagame ayaa ku tilmaamay inay ku dhacday arrintan cilad farsamo.
Maamulka magaalada Jowhar ayaa soo saaray digniin ku socota shacabka magaaladaasi, sida uu warkan magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cabdi ayaa ku amray in ay joojiyaan dadka degan xaafadaha magaalada Jowhar inay qashinka ku shubaan xaafadaha dhexdooda, taasoo uu sheegay in ay nadaafad darro ay ka dhalan karto. Sidoo kale waxa uu duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cabdi sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono cid walba oo isku dayda in nadaafad darro ay ka dhigto gudaha magaalada Jowhar.
Inaysan mar dambe ku shubin webiga jiinkiisa qashinka, sababtoo ah qashinka wuxuu keenayaa cudurro fara badan. Waxaan ka codsanaynaa inay ka daayaan meelaha ay leedahay dowladda ay leedahay, inay ka dhaafaan. Nin walba gurigiisa qashkuu ka soo bixiyo ha gubo, gurigiisa hortiisa ha ku gubo, ha ka daayo meelaha aan maaragtay munaasabka aan ahayn, haddana keenaya cudurrada. Webiga agtiisa waxaa ka dhalanaya cudur, cudurkaas markuu dhashana biyihii la cabayay ayaa meesha ku yaala. Waa magaciisa codsi. Mar labaad waxay noqonaysaa in tallaabo laga qaado qofkii ku shuba qashinkaas. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo nadaafadda, waa shay qaali ah, waa shay muhiim ah.
Warkaan ka soo yeeray duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cabdi ayaa waxau imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Jowhar xaafadaha qaar laga dareemayay nadaafad darro, kaasoo qashinka lagu shubayay goobo ku yaala xaafadaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Ciidamada Puntland ayaa howlgal lagula dagaalamayo kooxaha wax tahriibiya ka wada deegaanada ka tirsan gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ayaa howlgalkan oo ay kula dagaalamayaan kooxaha wax tahriibiya waxa ay ka bilaabeen gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Baaritaanka howlgalka dadka wax tahriibiya lagula dagaalamayo ayaa ka dambeeyey kadib amar ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ee ku aadan in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka dadka tahriibayaasha ka qaada magaalada Boosaaso ee geeya xeebaha deegaanada ku teedsan maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ka saaraan doonyaha sii geeya dadka tahriibayaasha gudaha dalka Yemen.
Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in muddadii howlgalka baaritaanada dadkaasi lagula dagaalamayo oo ay ka bilaabeen gudaha magaalada Boosaaso iyo daafaheeda ay ku soo qabteen shakhsiyaad lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin kooxaha silsilada ah ee dadka ka tahriibiya magaalada Boosaaso, waxaana ay shaaca ka qaadeen in warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan dhowaan tirada dadkaasi iyo dembiyada loo haysto. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa maalin un kadib markii dagaal foolkafoola uu ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka Mareero. Halkaas way isku fara saareen ciidamada Puntland iyo qaar ka mid a kooxaha wax tahriibiya oo halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Si kastaba ha ahaatee, Puntland oo dhowr jeer oo hore sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kooxaha wax tahriibiya ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa haddana tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay mid looga gol leeyahay sidii loo yarayn lahaa tirada qulqulka dadka tahriibayaasha ah ee galaya magaalada Boosaaso iyo baabi'inta kooxaha dadka ka tahriibiya gudaha magaaladaasi.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Ciidanka ilaalada badda ee Britain ayaa qabtay markab shidaal oo laga leeyahay dalka Iiraan oo kusii jeeda wadanka Siiriya. Markabka Grace One ayaa xili hore lagu qabtay aagga doomaha ay isticmaalaan ee xeebaha UK kuna dhow xeebta koonfureed ee Spain. Dowladda Iiraan ayaa u yeertay safiirka Britain u fadhiya magaalada Tehraan si wax looga weydiiyo tallaabada sharci darrada ah ee lagu qabtay markabkaasi. Arrintan ayaa dhanka kale waxaa xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Musavi. Tallaabadani ayaa khilaaf ka dhex abuuri karta wadamada reer Yurub iyo Iiraan. Midowda Yurub ayaa bilihii lasoo dhaafay ku celcelinayay in uu sii wadi doono wada shaqaynta kala dhexaysa Tehraan, walow Maraykanka ay cadaadis kala kulmeen. Dowladda Spain ayaa dhankeeda sheegtay in markabka shidaal ee Iiraan lagu qabtay codsi kaga yimid Maraykanka.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa sheegay in Sacuudiga ay waajib ku tahay in uu sugo amniga dadka muslimiinta ah ee gudanaya sanadkan waajibaadka xajka. Master Khumeyni oo la hadlayay saraakiisha u xilsaaran howlaha xajka dalka Iiraan ayaa sheegay in xukuumadda Riyaad ay ilaaliso amniga xujayda si looga hortago dhibaato kasta oo ka dhan ah. Labada dal ayaa tan iyo sanadkii 2017-kii ka hadlayay arrimo la xiriira xajka, taasi oo ahayd sheyga keliya oo ay ka wada niqaashayeen, waxaana ay isla garteen in la kala saaro acmaasha diiniga ah iyo siyaasadda. Bishii Diseembar ee sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii 770 xujey ah ay ku dhinteen magaalada Mina oo u dhow magaalada Maka. Inkastoo Iiraan ay sheegtay in dhimashada ay intaa ka badneed, ayaa haddana dowladda Sacuudiga waxa ay diiday in warbixin kale oo la xiriirta shilkan ay soo saarto.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Ciddii uu seego warkan waxay dib uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com, radiokulmiye.com.